Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Barkhad Jaamac Batuun oo xadhigga Bushaare Baantay dusha ka saaray golaha wakiilada, Daambari iyo dalalka Maali, Burkina Faso, Guinea Conakry iyo Niger oo isugu toostay, Etoobiya oo sheegtay inay Somaliland kala hadashay dekada ay wax kala soo degaan iyo go'aanka xukuumadda madaxweyne Biixi, loolankii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye oo kashimay, Cabdiraxmaan Ciro oo beeshiisa ku qancinaya in buuraha laga soo dego iyo halcelinta la siiyey, qaar ka mid a ciidamadii Fiqishini ee Laascaanood oo loo xareeyey sidii adhidamaanka, duulaanka ciidamada Itoobiya iyo fallaagada Faana oo fadhaqa tiirisay, beesha Cabdixaamud oo ugu baaqday dadka reer Sanaag inay edebta hagaajiyaan, TPLF oo ku geeraaraysa ninba waa mare musma kula koray, fallaagada RSF oo lagala bogtay Halgaad iyo Tumaati Karoon, Libiya oo gaashaanka u daruurtay colka loo dumayo dalka Niger, iyo weliba xisbiga Waddani oo qaadaya.
Dabariyo hoggaaniyo danisita weeye. Iga duula xooli adna kama daane. Dibinaanu dhoofaan taladii ku dayste.
Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idahaynaya, ku soo dhowaada barnaamijkeena. Wuxuu in dhowaalaba quris, guux, dunuunuc iyo hiimbaati ka dhex taagnaa qaar ka mid a dalalka dhaca galbeedka qaaradda guduudan ee Afrika iyo reerka Faransiis la yidhi, kadib markii ay dalalka Niger, Burkina Faso iyo Maali ka dhaceen afgembiyo isdaba joog ah oo talada waddamadaasi ay kula wareegeen ciidamadu. Arrintaasi ayaa soo horkacday in Faransiiska looga beebeegooyo sii joogista waddamadaas aynu kor ku soo sheegnay, iyagoo ay qaar kalena u xamxaamanayaan inay tallaabo taas la mida qaadaan, isla jeerkaasna ay meel daran iyo reere muskud ka tuuraan saancadaalaha Faransiis ee ku sugan gudaha dhulkooda, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay gumayste aan meeris u tolin, sidoo kalena gabalaaxay dhulkooda in ka badan intii qudhac jirayba. Waddamada galbeedka Afrika oo intooda badan soo gumaystay dalka Faransiisku ayaa teeriya intii uu dalalkaasi madax bannaanida siiyey aanu haddana si toosa gacanta uga sii daynin maamulka iyo talada waddamadaasi, sidoo kalena aanu caday u kala jebin. Haddaba iminka oo lagaga kacay badiba dalalka dhaca galbeedka qaaradda Afrika ayuu saancadaalaha Faransiis tibaaxay inuu weerari doono dalka Niger oo ah dalkii u dambeeyey ay ka baxaan ciidamada Faransiisku. Xukuumadda la weliyo Emmanuel Macron ayaa dhowaan isla soo birkicisay inuu duulaan iyo dabraweerar ku ekayn doono dalka yar ee ku haayooda galbeedka qaaradda Afrika ee Niger, kaasoo uu ugu soo marmasiyooday in taladii dalkaasi laga maguujiyey madaxweyne ay soo doorteen dadka reer Niger, islamarkaana ay halkaasi qabsadeen ciidamada dalka Niger. Dhanka kale, waddamada galbeedka Afrika ayaa iyaguna ballan ku qaaday inaanay gacmaha ka laaban doonin Faransiiska haddii uu hollado inuu fara saaro dalka Niger. Geesta kale, dalalka Iiraan, Kuuriyada Waqooyi, Ruushka, Shiinaha iyo qaar kale oo badan oo uu Turkiguna ku jiro ayaa iyaguna taageero laxaadle u muujiyey afgembiyada ka dhacay qaar ka mid a waddamada galbeedka Afrika, kuwaasoo ku bogaadiyey arrinta ay sameeyeen. Waxaa isaguna gaadhay gudaha dalka Niger taliyihii ciidamada calooshada u shaqaystayaasha Wagner oo uu Ruushku dabada ka turbaadhinayo, halkaasoo uu ku samaynayay shirabaad ka dhana ciidamada goobtaasi la geynayo ee sabarkooda u xamaashay iyo weliba taanooyinka ku bixi doonaa. Haddaba isku soo duuduubo, moorada guud ee galbeedka qaaradda madow ee Afrika ayaa haatan qarka u saaran dagaal ay idiifka isku geliyaan waddamada galbeedka qaaradda iyo weliba duulka reer Yurub iyo weliba qaar ka mid ah dalalka qaaradda Eshiya. Sidoo kale, waddamada reer galbeedka iyo Ruushka ayaa isku arki doona mar kale meel ka baxsan qaaradda Yurub, tiyo ay xukuumadda Moscow markan ku daaban yihiin diigaanyada Shiinaha, xukuumadda kacaanka Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi, kuwaas oo aan si dhab ah garab ugu siinin Ruushka dagaalkii uu ku qaaday dalka Ukraine ee ay isugu bahaysteen ama isugu soo xaymarteen duub wadaagta reer Bogox iyo Maraykanku. Isaguna afhayeen u hadlay ciidamada qalabka sidee dalka Itoobiya ayaa sheegay inay guulo ballaadhan ka gaadheen dagaaladii ka helimaasayey waqooyiga dalkaasi. Wuxuu sheegay inay ciidamada Itoobiya ka weerareen fallaagada Faana cirka iyo dhulkaba. Wuxuu sheegay inay waqooyiga dalka Itoobiya ka dhaceen dagaallo culculus. Wuxuu sheegay inay labalaameen ciidamada cirka ee dalka Itoobiya duqaymihii ay ku hayeen fallaagada Faana. Wuxuu sheegay inay ciidamada cirka ee dalka Itoobiya adeegsadeen diyaaradaha iswada aan duuliyaha lahayn iyo weliba kuwa duuliyaha leh, gaar ahaana Bayraktar.
Wuxuu tibaaxay inay iyaguna howlgalladoodii si rigli ah u bilaabeen ciidamada dhulka ee dowladda dhexe ee Itoobiya, kuwaasoo waqooyiga dalkaasi kaga imanayay dhinaca koonfureed iyo dhinaca galbeed. Wuxuu sheegay afhayeenku inay ciidamada dowladdu banneeyeen waddooyinkii xidhnaa ee fallaagada Faana goysay. Wuxuu bitiyey in meelo badan oo Gondar iyo Wallo ka mid ah haatan ay iskaga yaaceen fallaagada Faana, tiyo aan faraba loola tegin, halka meelo badanna gacan wax lagaga wanaajiyey. Afhayeenka ayaa damuuniyey inay iminka dagaalka ku soo biireen qoomiyadda Tigree, islamarkaana ay dhabarka ka wareemayaan kuwii Amaarada. Sidoo kale afhayeenka ayaa ka dhawaajiyey inay haatan cagaha wax ka dayeen fallaagada Faana oo hore dhulkaasi loogu soo fanahsiiyey. Sida la sheegay, fallaagada Faana ayaa iminka u muuqataa ciidan jabay abaanduulaha lagu canaanta. Waxaa la sheegayaa inay madaxa jeediyeen, waxaa la tibaaxaya inay jaanta wadheen, waxaa la tibaaxayaa inay noqdeen jaantaa wadhan. Waxaa la sheegayaa inay Faana haatan martay haadle iyo bacaadla. Dhammaan magaalooyinka ay hore Faana u mahoobisay ay ka midka ahaayeen Kaaba, Desiya, Lalibela iyo Gondar ayaa la sheegaya inay maanta badidooda iskaga hangagaareen, tiyo aanay cidiba soo gaadhin. Wuxuu sheegay afhayeenku inay nimankaasi jablaxaadle u geysteen ciidamada cirka iyo kuwa dhulka ee dalka Itoobiya, islamarkaana ay geyeysiiyeen inay gebi ahaanba duubur hawd ka xulaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland oo meel wax isla soo taagay ayaa ku canaantay golaha uu ka tirsan yahay wakiilada Somaliland inuu gebi ahaanba golahaasi noqday mid danley ah oo dhalaarba halkii dhadhamo leh iska soo madoobeeya ama dhalaan rufu raadsada. Hebelkay Batuun oo hadalkiisa sii raabaqaadaya ayaa sheegay in golaha wakiilada Somaliland uu dhammaanba gees maray wixii ay bulshada Somaliland usoo dooratay ama ay usoo igmadeen, isla jeerkaasna uu ka gaabiyey wax kabeddelka xeerarka guunka ee geyiga Somaliland yaalla. Xildhibaanka ayaa yidhi: ma aha cidda wax dhibaysa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, ma aha xeeraalyaha guud ee qaranka, mana aha garsoorka Somaliland intiisa kale, sidoo kalena ma aha ciidamada nabadgelyada dalka, ee waa golahan aan ka midka ahay ee wakiilada Somaliland. Wuxuu sheegay in goluhu noqday gabraarato, garabrarato, xawawarato iyo weliba isla warmagalo. Wuxuu sheegay inay ka seexdaan inay fududeeyaan ama dawaadda ku duugaan xeerka warbaahinta Somaliland ee ku dhex qoyay golaha wakiilada dalka dhexdiisa. Wuxuu sheegay in qof kasta oo warbaahinta Somaliland ka tirsan oo la xidho ama la labdibleeyo la iska haysan karo intii la doono, waayo buu yidhi xildhibaanku, cabiidin mooyaane ma jiro xeer kale oo u yaalla warbaahinta Somaliland. Wuxuu sheegay in weriye kasta oo lagu tigtigo gudaha Somaliland, isla jeerkaasna lagula kaco arrimahaasi oo kale, uu dhibane u yahay golaha lasoo doortay ee Somaliland. Xildhibaanka ayaa tusaale u soo qaatay weriye Bushaare Baanday oo ugu yaraan afar galgeel ku jirtay booraan dawacooyinka Somaliland, tiyo aan ilaa iyo intaaba aanay helin wax garsoor ah oo muujinaya dembiga ay ku xidhan tahay. Wuxuu sheegay in haddii ay golaha wakiilada Somaliland meel marin lahaayeen xeerka warbaahinta Somaliland, la ogaan lahaa waxay ku xidhan tahay, waxa loo cuskaday iyo waxa la isaga soo dhigay Bushaare Cali Baanday iyo weliba warfidyeenada kale ee iyada la midka ah ee layska jeebeeyo. Wuxuu sheegay inuu xeerkaasi mugdiga ka saarayo cidda quman iyo cidda gardaroonaysa, isla jeerkaas uu waddo iyo dow u kala samayn doono warbaahinta Somaliland iyo dhammaanba ciidamada kale ologga ah ee dalka. Ugu dambayntii, dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ayaa daboolka ka qaaday heshiis loxoso oo ay la qaydatay Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ku ogog leh sidii ay Ardasababa u heli lahayd haaba ay wax ka dhoofiso waxna kala soo degto. Wasiirka wasaaradda sahayda iyo gaadiidka dalka Itoobiya Alema Sima oo kalaadhigii hore socdaal ku soo gaadhay magaalo xeebeedda Berbera ayaa arrintaasi warbaahinta u sheegay. Alema Sima markii uu ku soo laabtay ceelka Ardasababa ayuu soo tusaday dhalooyinka la yska arko, waxaana u biniixiyey inay Somaliland isla meel dhigeen, dawaadana ay ku wada duugteen sidii dowladdooda loo taaran lahaa marsooyada la weliyo. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa ka dhawaajiyay in haatan la yagleelay laba guddi oo sii atatabin doona habsami socodka heshiiskan ay isla goofaadhiyeen Itoobiya iyo Somaliland. Dhanka kale, wasiirka ah ayaan marnaba ka dimijaaqin soona hadal qaadin 19% oo ay Itoobiya ku lahayd dekedda Berbera, taasoo la isla dhex maraayay in dhowaalaba inay Itoobiya guud ahaanba lumisay qaybteedii gobolka Saaxil. Wasiirka oo hadalkiisa sii watay kuna sugnaa xarunta dalka Itoobiya Ardasababa ayaa sheegay in markii ay Somaliland ka codsadeen sidii loogu soo yuubi lahaa dekada Itoobiya xayiigteeda leedahay, loogu halceliyey oo ay Somaliland ku tidhi: "Dekadda Berbera ayaannu idiin diyaarinay, taasoo dabooli doontaa dhammaanba baahiyaadka reeraha xabuusheed." Wasiirka ayaa sheegay in labada guddi ee Somaliland iyo Itoobiya ay muddo kalgeel kadib ah ay yeelan doonaan kalfadhigoodii ugu horreeyey, isla jeerkaasna ay si halhal ah u sii wadi doonaan sidii loo ambaqaadi lahaa dhisidda jidad u mara hangaraaracu iyo dhabooyin ay qaadaan gaadiidka isaga kala gooshaya labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya oo qaadaya dharka culayska badan. Intaa iyo waryaridaa waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, Nabadgelyo iyo nooli kulantay. Maxamed Xuseen Xirsi iyo Cabdi Xuseen Xirsi waa laba nin oo walaala ah. Midkood waa curyaan, midka kalena waxa uu wax ka qabaa xagga xuska oo uu leeyahay. Waxay ku soo koreen agoonnimo iyo aabbala'aan, ma laha gacal dhow oo waxtara. Markii ay agoomoobeen waxa ay gacanta ku haysay hooyadood, taasoo kaaga darane ay hooyadoodna maanta talac gabtay maadaama oo ay indhabeeshay. Waxaa la sheegay inaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karaynin, iyadoo laga codsanayo dadka Soomaaliyeed inay wixii karaankooda u soo fidiyaan, iyagoo Ilaahay dartiis u caawinaya dadkan baahan ee xaaladda adagii la soo daristay. Wixii wax u soo diraya ha kala xidhiidhaan lambarkooda oo ah kan shaashadda ka muuqda.
Assalaamu calaykum. Anigoo ah Aamino Daroor, waxaan la cadilanahay labadaa nin oo agoona oo xanuunsanayay 7 sano, dhakhaatiirna aanan gaadhsiin, wixii aanu haysanayna ay nagaga dhammaadeen, socod yaryaro iyo meel uun aan dhakhtar weyn lahayn. Iminkana iyagoo bilaa xooga iyo anigii oo gaabiyey oo indhihii ka gaabiyey iyo itaalkiiba, waxaan doonayaa in laygu caawiyo dadka muslimiinta ahi meelay joogaanba, in laygu caawiyo waxaan ku gaarsiiyo Itoobiya. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, ninkaas oo nin xanuunsanaya waxaan haynay 4 sannadood. Afartaas sannadood annagoo ah cilaajka Daarul Sunna, waxa weeye Ilaahay dartii baan u haynay. Ehel iyo walaala waxa weeyaan male, nin curyaana ayay walaala yihiin. Islaantaas ayaa dhashay, islaantaasna waa islaan reer miyiya, marna miyi bay ka soo orodaa, waxa weeyaan marna dee waxa weeyaan wixii naftiisa u cunaya ayay u keentaa. Marka waxa weeyaan dee halkanna wax dawaaho ugu jirta oo iminka ugu soo kordhay oo isbedel oo aan ku aragnay ma jirna. Afartaas sannadoodna Ilaahay dartii baanu haynay. Waxa weeyaan markaa dee walaalayaal, Ilaahay dartii usoo caawiya.